Magacaygu waa Xamdi Yuusuf Muuse, waxaana nahay looyarka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maanta waxaan isku dayaa inaan ka hadlo galdaloolooyinka uu leeyahay xeerka kufsiga ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 78 2020. Xeerka markaan akhriyey, horta feerastigaba intaan qodobadiisa loo gudagelin, waxaaban maxaa khalad ku jira magaca xeerka, kaasoo ay yidhaahdeen xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu in la kala saaro kufsigii iyo sinadii. Sinada Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay xadkeedii iyo ciqaabteediina uu inoo jideeyey. Marka in laga saaro sinada amba laga dhigo cutub ka mida xeerka kufsiga ayaan soo jeedin lahaa, oo loogu daayo in xeerka kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha. Intaasi waa ciwaankiisa. Markaan akhriyey qodobadiisa, waxaan odhan lahaa qodobka saddexaad ee ka hadlaya ujeedooyinka xeerka, waxaa ku jirta in xeerka la waafajin doono shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da guud ee cadaaladda. Xeerka qodobkaas amba xeerka guud ahaanba si cad uma waafaqsanaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeeyey in xeer kasta oo la sameynayo la waafajiyo in la waafajiyo xuquuqda maxaa caalamiga ah, international conventionska. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerka la waafajiyo xeerarka caalamiga ee xuquuqal insaanka iyo xeerarka dabar jaraya ama tacdiyaadka dumarka ka dhanka ah. Isla qodobka waxaa ku jira qodob kale oo dowladda awood lagu siinayo in ay dabagasho dambiilaha amba qofka dembiga geystay inay dabagasho. Qodobkan waxaan odhan lahaa isna hala yaro faahfaahiyo oo hala yidhaahdo in dowladda awood loo siiyo inay dambiilihiina dabagasho, inuu ciqaabtii maray iyo inuu xukunkii isaga ku fulay, weliba ay ilaaliso xuquuqda dhibanta, inay xuquuqdeedii madani heshay, in kiiskii uu maxkamaddii maxay ahayd ka fulay uu dhammaystirmo, xuquuqdii qofkii maxay ahayd siday ahayd ay u heshay.